Birmada Xasan Sheikh tallaabo kasta uu qaado waxaa cagsi ku ah islamarkaana ka soo horjeeda oo diidan Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa sidan ayuu u hadlayey.
Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaanaha, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay qofka Soomaaliga ah maanta markaad ceyriso ama aad ragado, berri wuxuu ku imaanayaa asoo sidii ka xoog badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saaxiib la ahaa sanadihii lasoo dhaafay shaksi marka ay noqoto in lala ballamo ballanka ku adag oo aan ka bixin. Waa Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalidu shakhsiyaadka ugu ballanta adag ee marka aad la heshiiso kula heshiinaya, haddii aad la dashana kula dagaalamaya. Madaxweynuhu waxa uu isku dayey iyadoo oo ay tashkiilanayaan shakhsiyaad siyaasadda ku fashilmay oo keliya xilalka ku hayaan in ay mucaaradku caayaan ka qaatay ra'yi, ayuu dagaal ku qaaday Koonfur Galbeed. Waa nin la yidhahda madaxaana furan. Siyaasadda waxa uu ku joogaa oo keliya in markaasi madaxweynaha markaasi joogo uu u buraanburo, islamarkaana uu difaaco, baraha bulshada ka difaaco. Waa nin TikTok iska furtay, madadaalo iska haysta, meelihii iska baashaalay. Ninkaasi ayaa ugu sheekeeyey in Laftagareen laga adkaa karo, islamarkaana haddii lagu daabulo gudaha maamulka Koonfur Galbeed qalqal la geliyo, islamarkaana uu noqon karo inuu isdhiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka fikirin ayuu dagaal galay, laakiinse maanta waxa uu guranayaa miraheedii. Waxaa garbihiisa ku soo haray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana madaxweynuhu loogu maadsanayaa tareenkiisii in markaani uu faaruq yahay oo cid saaran aysan jirin. War ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, laygaray channelka, subscribe soo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan isdultaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ahaa mucaarad meel kasta ayuu ka hadlayey. Weli waxa uu u hadlayey qaab kulul. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu yidhi: qof Soomaali ah haddii aad raacdayso waa aad burin kartaa, waa raacday kartaa, laakiinse berri wuxuu ku imaanayaa isagoo sidii ka xoogan oo shisheeye wata. Hadda Lafta Gareen dowladdu waxay isku dayday inay Muqdisho ku xanibto, oosan Muqdisho ka soo degin, Baydhabo uusan tegin, uu dibadjoog noqdo. Laakiinse heshiis siyaasadeed oo uu la galay Etoobiya ayuu ku yimid gudaha magaalada Baydhabo. Caawa waxa uu joogaa caasimaddii maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu gacanta ku hayaa dhammaan filalkiisii. Waxa uu ka shaqaynayaa in uu doorasho qabsado. Waxa uuna gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana walaacii ugu xooganaa ayuu hadda muujinaya, isagoo markaasi ku xanaaqay raggii ku tashkiiliyey in Lafta Gareen qaab military lagu wajaho, dagaal culusna la galo, iyadoo si kale loola heshii karin. Waxa uu taagnaa keliya in xilalka laga qaado madaxana furan iyo sidoo kale Xasan Eelay oo uu aad u dhibsaday, siyaasad ahaana ay isdiidan yihiin. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay. Ugu dambeyna dagaal ayaa la galay, waxayna u muuqataa markani in ninkani laga adkaaday. Iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, iyadoo labada dhinac markani ay u muuqdaan in dagaal toosa ay galeen. Dowladdu saacadihii lasoo dhaafay waxa ay celisay oo ay hakisay diyaarado u socday Baydhabo, iyadoo amarkaasi si hoose loo bixiyey, lagana qariyey warbaahinta, loona sheegay shirkadda diyaaradaha inay sheegi karin cidda amarka siisay. Sidoo kale dowladdu waxa ay tallaabahaan u qaaday in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay gudaha caasimadda ku celisay, islamarkaana waa saraakiishii la wacay maalmo ka hor in aysan tegi karin halkii ay ka yimaadeen ilaa iyo amar dambe. Waxaan laga shaqaynayaa qaabkii looga adkaan lahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Halkaa markay marayso, isaga qudhiisu waxuu u yeeray hadda xildhibaanada labada aqal, waxa uuna ugu talagalay inuu shir la yeesho, kadib waddadii Axmedow uu mariyo kale uu marsiiyo, islamarkaana uu qabsado doorasho. Cabdicasiis waxuu xoqanayaa kaar qabiil, isagoo markaasi u adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin Hawiye ah oo duulaan ku soo qaaday, una adeegsanaya shakhsiyaad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Xilligii Sheekh Shariif markii dowladdii Farmaajo ridaysay, waxaa loo adeegsaday wasiirkiisii amniga oo ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Elay. Laakiinse hadda Laftagareen wuxuu haystaa xubno wasiiro ah iyo xildhibaano asaga taabacsan, aada u aaminsan, waana shaksiga xilal wuxuu ka mid yahay Laftagareen shakhsiyaadka xilalkii ugu badnaa kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, nuuc kastoo ay noqoto. Wuxuu soo noqday wasiir heer federaal ah, 18 sano xildhibaan soo ahaa. Wuxuu sidoo kale soo jagooyin kala duwan soo qabtay. Waxa uuna kala mid yahay Sanbaloolshe Iyo shakhsiyaad kale oo dowladdu xilkii ugu badnaa ka soo qabtay. Khibrad badan ayuu u leeyahay. Marka weli waxa uu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka loola dagaalamo iyo halka laga soo geli karo. Waxa uuna ka hor ahaa jabhad ka soo shaqeeyey ururadii Soomaaliya ka dagaalamayay ugu horeyso RRA oo Koonfur Galbeed aad caan uga ah, oo ka mid ah mid ka mid ah ururada la xusa. Hadda kaarkaas ayuu xoqonaya isagoo dhalinyarada u sheegaya in lagu soo duulay, waxaana gebi ahaanba laga adkaaday mucaaradkii ciidamadii ay ku daabulayeen ama ay ku abaabulayeen gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Horta markaad eegto Koonfur Galbeed waxay ka shaqeysaa waa magaaladii Baydhabo oo caasimadda ahayd, Xudur oo ay xayraad saarantahay Al-Shabaab xayireen, Waajid iyo meesha la yidhaahdo Baraawe, waxaa soo shaneeya Afgooye, Wallaweyn, Yaaqbirweyn iyo inta ku hareereysa. Meel kale oo ay ka shaqeyso male. Xitaa waxa uu Lafta Gareen kasii fikirey waddada ka baxaysa Muqdisho ee Baydhabo toos u galaysa inaysan noqonin waddo madax bannaan oo Al-Shabaab ayaa ka joogo dhexahaasi. Weliba waxay joogaan xitaa Maayafuulka oo fooda hore ee magaalada Baydhabo ah ayay joogaan kooxda Al-Shabaab oo ay xabado ka ridaan oo saldhig u yaalla. Sidoo kale waxay joogaan inta udhexayso meesha la yidhaahdo Leego ilaa iyo Buurhakaba, inta udhexaysa ayay checkpointiya ku leeyihiin. Sidaa awgeed marka dowladdu hadday isku daydo in ciidan dhulka ah fasaxdo oo ay Muqdisho ka dirto in ay aadaan Baydhabo, waxay ku qaadan doontaa waqti badan inay soo dhex maraan kooxaha Al-Shabaab. Sidee u artaa adiga muuqaalka? Like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Cabdicasiis Laftagareen ma ka adkaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise asaga ayaa laga adkaan doonaa oo la lagdi doonaa? Daawadayaal, markaad eegto qaabka hadda wax ay ku socdaan, Laftagareen wuxuu qaadayaa waddadii Axmed Madoobe. Ninkani dhowr mar ayay fursado noocan oo kale soo mareen oo uu doorasho ku qabsan kari, safka Xasan Sheekhna ugu bixi kari, laakiin waxa uu raadinayey jaanisyada noocan oo kale in la helo, madaxweynaha muddaxileedkiisuna uu gawaabsi yahay, isla markaana la iska dhicin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisu markani waxa uu islahaa Galmudug iyo Hirshabelle ku dambeeyaan, Koonfur Galbeed meel soo saar oo ah meesha keliya ee hadda saami ahaan oo isaga aada ugu fog yahay. Waata Itoobiyaankuna waxa ay si cad u taageereen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo markaasi xoga hoose ee la helayo ama aan kasoo xirinay wasiirada Koonfur Galbeed ay sheegayaan in ay doorbideen intii Xasan Sheekh ay ku taageeri lahayeen siyaasiga musharaxa uu wato oo aan la ogeyn halka uu wax dhigi doono, in hadda ninkani ay yaqaanaan, ay fahamsan yihiin inay sii haystaan, isla markaana xiriirkooda uu sii xoogeysto. Isaga qudhiis waxaa lagu amray in uusan sugin maalmo ee hadda markuu tago Baydhabo uu hore ka jaro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marka hore qorshaha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud Abi uu dhowr mar ka codsaday in uu ku taageero musharaxa uu u wato Koonfur Galbeed, Laftagareenna meesha laga saarayo, isla markaana siyaasi ay la shaqey karaan loo keenayo. Laakiin waa ay ka madax adeegeen Itoobiyaanku, waxay sheegeen in xilligaani muhiim uu u yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waat daawadayaal, waxaa leeyahay haddii dowladdu ay isku daydo in Baydhabo ay xoog ku aado, waxaa soo garab istaagi doono maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale dagaalka soo gali doono dowlad deegaanka Soomaalidu oo taabacsan Laftagareen, islamarkaana aada u ixtiraamo. Reeraha kale marka loo eego Habargediirta xitaa qudhoodu ninkani ayay taageersan yihiin oo uu ganacsatadoodu iyo siyaasiyiintooda waaweyn uu saaxiib leeyahay. Marka suurtagal maha ayaa laleeyahay in dagaalka Laftagareen xilligaani dowladdu ay ku guuleysato. Halkaa marka ay joogto, sidoo kale Laftagareen qudhiisu wuxuu isticmaalayaa kaarka qabiil ee ah in uu yahay shaksi RRA kasoo dhex dagaalamay, xubin kasoo noqday ururkaasi, qeyb ka ahaa ilaa ay markii dambe ay ka guuleystaan, haddana weli uu ka tirsan yahay jiritaanka qowmiyadda Raxaweyne uu difaacayo, isla markaana uu halkaasi u joogo. Wuxuu sidoo kale ku orkacsanayaa inay kusoo duuleen beelaha Hawiye oo u adeegsanaya awood ciidan, dhalinyaro, shakhsiyaad ayaga kasoo jeedana u adeegsanaya inay ku dumiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiinta waaweyn oo uu ku jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale waxa ay si buuxda u taageerayaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyagoo markaasi ka eegaya keliya ka adkaanshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa macquul ah in xubno uu ka mid yahay Farmaajo ay aadaan magaalada Baydhabo oo ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkaasi. Laftagareen qudhiisu waxaa markaana uu helayaa garab siyaasadeed oo xoogan, maadaama la doonayo in lagu wiiqo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud oo laga adkaado, islamarkaana banaanka uu ka soo dhaco. Daawadayaal, dhowr mar uu ninkani dhalinyaro tababar usoo xiray waxa uu sheegay inay difaacaan jiritaanka RRA ama jiritaanka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay isagoo dhalinyaro da'yar ah oo jufadiisa hoosaa tababar loo soo xiraya u sheegay inay ay loo tababarayo keliya in deegaanadooda ay xoreystaan, amnigooda ilaashadaan, jiritaanka qowmiyadoodana ay ilaashadaan oo duulaan lagu yahay. Ila daawo mid ka mid ah hadalladii uu ka jeediyey goobo ciidan lagu tababarayay oo uu ninkaani tegey.
Wali geekan koynay ciidamadii Tababarka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyare uu ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareero walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib ee lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Weli siin rajeeyey guul, weli siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo waqti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarka ah siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, sidiisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgale. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin. Tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda sinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow ka too la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifiyaana tiya raggii khatar taayay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hoolin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin. Inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe e isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen wal askar kala hele ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan lasiinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaa nkooyan wala iyo insuruyin safkanka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona mahadnage. Eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka.